Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada oo horkacaya wafdi ka socda hay-adda Khalifa Foundation ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa. Wafdigan oo u socda sidii bulshada Somaliland ay gurmad bini-aadamnimo ugu fidin lahaayeen dadka ay abaartu saamaysay. Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeeddada wafdiga Khalifa Foundation ay dalka Somaliland u yimaadeen.
Wafdigani waxa ay jawaab ka ahaayeen warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo qoray dowladda Imaaraadka oo uu kaga dalbanayey in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ee aynu ognahay in muddooyinkii dambe aad u saameeyeen abaaruhu. Waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo iman doona insha Allah, oo iyaguna sidi doona markaa baahiyaha loo baahan yahay ee jira. Marka wafdigan wuxuu noqon doonaa qaar sahmin ah, waxaana ay mari doonaan gobollada ay dhibaatadu ka jirto insha Allahu tacaalana. Waxaanu rajeynaynaa in hay-adda kale iyaduna Maxamed bin Rashid oo Foundation Relief Organizationku iyaduna dhowaan timaado, iyaduna qeybteeda uga qeyb qaadato gurmadka abaaraha. Waxaan runtii ku ammaanaynaa dowladda Imaaraadka oo aan mar walba uga mahad celinaynaa kuna faraxsannahay in mar kastoo codsiga madaxweynuhu u gudbiyo oo uu ka dalbado in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ay yihiin dowladda ugu horeysa ee jawaabteedii ka soo bixisa. Aad iyo aad ayaa dadka reer Somaliland ugu mahadinayaan oo ugu mahad celinayaan, waana abaal aanu hayno insha Allahu tacaalana. Waxaan rajeyn doonaa iyagana inay Ilaahay ka siiyo xasanaadka iyo khayrkeeda.
Guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, ayaa yidhi:
Waxaan wadnaa, sidii safiirku sheegay, laba injineer oo hordhac u ah wafdi insha Allahu tacaala xagga dambe ka iman doona oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka taagana insha Allahu tacala arki doonaan, riboortna ay ka qori doonaan. Marka insha Allahu tacala riboortka hadda ay qoraan, waxaa weliba culayska ay saari doonaan injineeradan waxay khibradu leeyihiin xagga biyaha, ceelasha, iyo waxaan isku daynaa marka ceelashii dhibaatooyinku inaga haysteen ee 7 ilaa 8 ceela inay wax nagala qaban karaan aynu dib u kicinno. Ceelal cusubna ilaa 20 ceel bay hadal hayeen inay kolba inba ay soo fasaxaan. Waxaan isku daynaa insha Allah inaan culays ku saarno intii ugu badnayd ay ka qaban karayaan hawsha inay ka qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo sheekheedu Sheekh Khaliifa bin Zaayid runtii aad dalkan uga warhayo, isagiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna cilaaqaadka labada wadan ay aad u xoojiyeen, oo midhahana aynu arkayno in maanta dekadii Berbera ay DP World ay hawl ka biloobi doonto insha Allahu tacaala sanadka cusub bilowgiisa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan kale u mahad celinayaa safiirkeenna fadhiya ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Safiir Baashe Cawil, oo runtii aad iyo aad u dadaalay. Runtiina hadday tahay warqaddii madaxweynuhu uu diray iyo hadday tahay mutaabacadii uu isagu habeen iyo maalin dul taagnaa uu hawshaa xagga dambe ka waday, ay maanta inoo suurta gashay inay raggaas inoo yimaadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu abaarha inaga jebiyo, hawshaa ay u yimaadeenna Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu guul inagu siiyo, riboorkaas ay qoraan ay noqdo mid uu noqdo haddii Ilahay dhaha mid dalka iyo dadkaba anfaca, oo ay noqoto yani waxqabad badan oo ballaaran oo ka dambeeya insha Allahu tacala inuu yimaado. Sidii safiirku sheegay, waxa iyaguna aanu berigii dhaweydii aanu Imaaraadka tagnay ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, aanu la kulannay hay-adda Maxamed bin Raashid. Maxamed bin Raashidna ballanqaad wanaagsan bay iyaguna ballan qaadeen, iyaga laftirkooda wafdi bay soo dirayaan insha Allahu tacaala hordhaca, mucaawanaadkooduna insha Allahu tacala halkaasay ka biloobmayaan. Ilahay waxaan ka baryay intaanay mucaawanaadkaasi bayna soo gaadhin in Ilahay raxmaadkiisa inoo shubo.